Waxaa sii yaraanaysa rajadii laga qabay in doorashadu ay noqoto tartan furan. Waxaa weli taagan oo meeshaan ka bixin doodii ahayd in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay si toos ugu lug leeyihiin doorashada golaha shacabka, iyadoo madaxweynaha maamul goboleed weliba go'aan ka gaarayo xildhibaanka soo baxaya iyo kuwa tartanka laga ciribtirayo. Walaacyada arrinta laga qabo ayaa sii kordhaya, iyadoo ay muuqatay in arrintu ku biyo shubatay in la dedejiyo doorashada, musharaxiinta madaxweynuhuna mid weliba u calabsado sidkiisa, isagoo xeelad iyo xoolaba adeegsanaya. Baarliin Maxamuud Biin oo ahayd musharax u taagan kursigii shalay ay ku guulaysatay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxa ay sheegtay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu ka hor istaagay inay tartanto. Waqti iyo dadaal qaatay muddo ayay sheegtay inay u gashay sidii ay u tartami lahayd. Rajo iyo niyad xumo ayay ka muujisay wixii ay la kulantay.
Waxaan dhihi karaa madaxweynaha Cali Guudlaawe, because asaga oon aan u sheegtay cabashadeyda iyo maaragtay xaalka suu yahay iyo maaragtay qabiil laga baxa inuusan jirin oo qof qabiilkiisa ka bixi karin. Waxyaabo badan oo su-aalaha uu qabay ka mid ahaa markii aan ka qanciyey kadibna waa ii caddayd, waana igu yidhi markaan idhi inaan soo tartamo ayaan u baahanahay, intaasoo bilaan joogay, intaasoo qarash ahaan galay, intaasoo maaragtay juhdi ayaan geliyay hawshaan. Waxaan u imidna aniga maahayn inaan maaragtay ilaa inta soo gaara aan iska laabto dantii aan u imid oo aan xaq u leeyahay oo maaragtay soomaalinimo ay tahay oo qabiilka hadday tahay dhan kastaba xaq oo Soomaali leeyahay aan leeyahay ayaa ii ogolaanayo in aan u tartamo. Marka wax oo hadda qiil yaroo maaragtay meel maraayo uusan jirin in la igu hor istaago waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro.
Dhinaca kalena waxaa meel ka soo qaad lahayn sida muuqata baaqyada ururada bulshada rayidka ee ku aadan ilaalinta hufnaanta doorashada. Cusmaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo la hadlay Riidi Kulmiye, waxa uu sheegay inay u muuqato in la baalmaray qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ee ku aadanaa ilaalinta daahfurnaanta doorashada. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan cabashooyin la xiriiriya in kuraas loo xiray dad gaara iyo kuwa malxiis ka dhiganaya qof la hubo inuusan la geli doonin tartan adag.
Runtii annaga waxaan islahayn shirkii madasha waxa loo qabtay oo wada tashiil lala yeeshay ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, midowda musharaxiinta, waxay ahayd qaabka doorashada ku socoto aan dadka ku qanacsaneen iyo sida loo maamulay doorashooyinkii kuraasta u horeysay, sidii wax looga bedeli lahaa, cabashooyinkaasna loo tixgelin lahaa. Runtii talooyinka aan dhiibnay oo dhan waxay ku salaysnaayeen sidii wax loogu waantoobi lahaa oo loo sixi lahaa. Marka nasiib dar waxaa muuqata inaan wax isbedel ah uusan dhicin wixii ka dambeeyey shirka. Meelo badan oo hadda doorashooyinka ay ka hirgaleenna aan daahfurnaantii la sugaayo iyo nidaamka malxiiska ah laga waantoobo aanan weli laga waantoobin. Marka runtii waxaa noo muuqda inaan wax isbedel weyn uusan dhicin, balse weli waxaan rajo ka qabnaa inay wax saxmaan. Maxaa yeelay dadku waa mas-uuliyiin hooshii wada, mas-uuliyin xilaa saaran. Haddaan maanta lagula xisaabtami karin, beriyaa lagula xisaabtami doonaa. Marka inay iska fikiraan oo ay dib u fikiraan oo ay nidaamkii ay ku heshiiyeen midowda, nidaamkii ku heshiiyeen madasha, inay qaabka iyaga ay qoreen ay ku heshiiyeen inay maaragta tixgeliyaan aada u wanaagsanaan lahayd. Marka anaga taa ayaan hadda aan leenahay weli rajo ka qabnaa in la tixgeliyo. Annaga waxaan meesha ku lahayn korjoogtooyin oo xaaladda meesha waa la soconay. Marka mar walbaba annaga waxaan korjoogteen ku sameynaynaa iyo dabagalba nidaamkii lagu heshiiyey, sida loogu heshiiyey ma loo hirgeliyo mise looma hirgelin, maxaa ka dhalan kara oo u baahan marka in wax laga qabto. Marka arrimahaas annaga aan xooga aan saarno.
Geesta kalena siyaasiyiinta mucaaradka oo si aada kaga hadli jiray xaaladahan oo kale kuna baaqi jiray in doorashada tartan noqoto fursad isku midna wada helaan musharaxiinta tartamaysa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waayey tusidda halka ay wax ka qaldan yihiin. Cabdiraxmaan Hiraabe oo arrimaha gobolka ka faallooda si weyna ula socda arrimaha doorashada Soomaaliya ayaan hordhignay waxa keenay siyaasiyiinta mucaaradka ka aamusaan ka hadalka cabashooyinkan sii kordhaya ee ka soo baxaya musharaxiinta qaar ee sheegaya in laga hor istaagay inay tartamaan.
Mucaaradka horta hadalkooda waxa daadiyey biyo qabow baa lagu shubay. Qolo kastana waxaa loo sheegay in iyadoo loo shaqeynayo oo musharaxa ay iyagu rabaan loo soo saarayo. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a mucaaradka ama guud ahaan mucaaradka waxaa looga bartay inay bixiyaan xaaladaha jira iyo waxyaabaha mugdiga ku jira. Waxyaabaha ay uga gaabsadeen waxaan ku tilmaami karaa inay tahay inay kusoo ururtaba arrintii dan iyo kursi siyaasadeed. Mucaaradka markii Musharax iyaga ka tirsan kursiga loo xiro waa u hambaleynayaan, marka kooxda kale ee muxaafidka ahna ay iyagu kursi xirtaanna waa cambaaray jireen sida caadada ahayd. Haddase waxaad moodaa inay ka gaabsadeen oo qolo kasta dhibka wax loogu sheegay oo la yidhi kuraasta adigu aragtid baa kuu soo saarayaa. Arrintaasna runtii waxay caddaynaysaa in kala boob uu dalka ka jiro ee aysan jirin cid u danaynaysa cadaalad iyo hufnaan doorasho ku dhisan inay dalkan ka dhacdo. Waana nasiib darro runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo ah rajada qaranka iyo dowladnimadana hoos u dhigaysa.
24 maalin ayaa ka harsan wakhtiga loo asteeyey in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo. Waxaa meesha ka sii baxaya kalsoonida lagu qabo sida ay ku socoto doorashada, iyadoo cabsida ugu weyna ay tahay cawaaqib xumada shacabka Soomaaliyeed ay ka dhaxli karaan sida ay doorashada ku socoto haddii aan la helin dareen dib u eega haddii ay sidaan wax ku sii socdaan halka xaal ku dambayn doono. Waxaa sii yaraanaysa rajadii laga qabay in doorashadu ay noqoto tartan furan. Waxaa weli taagan oo meeshaan ka bixin doodii ahayd in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay si toos ugu lug leeyihiin doorashada golaha shacabka, iyadoo madaxweynaha maamul goboleed weliba go'aan ka gaarayo xildhibaanka soo baxaya iyo kuwa tartanka laga ciribtirayo. Walaacyada arrinta laga qabo ayaa sii kordhaya, iyadoo ay muuqatay in arrintu ku biyo shubatay in la dedejiyo doorashada, musharaxiinta madaxweynuhuna mid weliba u calabsado sidkiisa, isagoo xeelad iyo xoolaba adeegsanaya. Baarliin Maxamuud Biin oo ahayd musharax u taagan kursigii shalay ay ku guulaysatay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxa ay sheegtay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu ka hor istaagay inay tartanto. Waqti iyo dadaal qaatay muddo ayay sheegtay inay u gashay sidii ay u tartami lahayd. Rajo iyo niyad xumo ayay ka muujisay wixii ay la kulantay.
Waxaan dhihi karaa madaxweynaha Cali Guudlaawe, because asaga oon aan u sheegtay cabashadeyda iyo maaragtay xaalka suu yahay iyo maaragtay qabiil laga baxa inuusan jirin oo qof qabiilkiisa ka bixi karin. Waxyaabo badan oo su-aalaha uu qabay ka mid ahaa markii aan ka qanciyey kadibna waa ii caddayd, waana igu yidhi markaan idhi inaan soo tartamo ayaan u baahanahay, intaasoo bilaan joogay, intaasoo qarash ahaan galay, intaasoo maaragtay juhdi ayaan geliyay hawshaan. Waxaan u imidna aniga maahayn inaan maaragtay ilaa inta soo gaara aan iska laabto dantii aan u imid oo aan xaq u leeyahay oo maaragtay soomaalinimo ay tahay oo qabiilka hadday tahay dhan kastaba xaq oo Soomaali leeyahay aan leeyahay ayaa ii ogolaanayo in aan u tartamo. Marka wax oo hadda qiil yaroo maaragtay meel maraayo uusan jirin in la igu hor istaago waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro.
Dhinaca kalena waxaa meel ka soo qaad lahayn sida muuqata baaqyada ururada bulshada rayidka ee ku aadan ilaalinta hufnaanta doorashada. Cusmaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa uu sheegay inay u muuqato in la baalmaray qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ee ku aadanaa ilaalinta daahfurnaanta doorashada. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan cabashooyin la xiriiriya in kuraas loo xiray dad gaara iyo kuwa malxiis ka dhiganaya qof la hubo inuusan la geli doonin tartan adag.
Runtii annaga waxaan islahayn shirkii madasha waxa loo qabtay oo wada tashiil loola yeeshay ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, midowda musharaxiinta, waxay ahayd qaabka doorashada ku socoto aan dadka ku qanacsaneen iyo sida loo maamulay doorashooyinkii kuraasta u horeysay, sidii wax looga bedeli lahaa, cabashooyinkaasna loo tixgelin lahaa. Runtii talooyinka aan dhiibnay oo dhan waxay ku salaysnaayeen sidii wax loogu waantoobi lahaa oo loo sixi lahaa. Balse nasiib dar waxaa muuqata inaan wax isbedel ah uusan dhicin wixii ka dambeeyey shirka. Meelo badan oo hadda doorashooyinka ay ka hirgaleenna aan daahfurnaantii la sugaayay iyo nidaamka malxiiska ah laga waantoobo aanan weli laga waantoobin. Marka runtii waxaa noo muuqda inaan wax isbedel weyn uusan dhicin, balse weli waxaan rajo ka qabnaa inay wax saxmaan. Maxaa yeelay dadku waa mas-uuliyiin hooshii wada, mas-uuliyin xilaa saaran. Haddaa maanta lagula xisaabtami kara, beriyaa lagula xisaabtami doonaa. Marka inay iska fikiraan oo ay dib u fikiraan oo ay nidaamkii ay ku heshiiyeen midowda, nidaamkii ku heshiiyeen madasha, inay qaabkii iyaga ay qoreen ay ku heshiiyeen inay maaragta tixgeliyaan aada u wanaagsanaan lahayd. Marka anaga taa ayaan hadda aan leenahay weli rajo ka qabnaa in la tixgeliyo. Annaga waxaan meesha ku lahayn korjoogtooyin oo xaaladda meesha waa la soconay. Marka mar walbaba annaga waxaan korjoogteen ku sameynaynaa iyo dabagalba nidaamkii lagu heshiiyey, sida loogu heshiiyey ma loo hirgeliyo mise looma hirgelin, maxaa ka dhalan kara oo u baahan marka in wax laga qabto. Marka arrimahaas annaga aan xooga aan saarno.
Geesta kalena, siyaasiyiinta mucaaradka oo si aada kaga hadli jiray xaaladahan oo kale kuna baaqi jiray in doorashada tartan noqoto, fursad isku midna wada helaan musharaxiinta tartamaysa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waayey tusidda halka ay wax ka qaldan yihiin. Cabdiraxmaan Hiraabe oo arrimaha gobolka ka faallooda si weyna ula socda arrimaha doorashada Soomaaliya ayaan hordhignay waxa keenay siyaasiyiinta mucaaradka ka aamusaan ka hadalka cabashooyinkan sii kordhaya ee ka soo baxaya musharaxiinta qaar ee sheegaya in laga hor istaagay inay tartamaan.
Mucaaradka horta hadalkooda waxaa daawiyey biyo qabow baa lagu shubay. Qolo kastana waxaa loo sheegay in iyadoo loo shaqeynayo oo musharaxa iyagu rabaan loo soo saarayo. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a mucaaradka ama guud ahaan mucaaradka waxaa looga bartay inay bixiyaan xaaladaha jira iyo waxyaabaha mugdiga ku jira. Waxyaabaha ay uga gaabsadeen waxaan ku tilmaami karaa inay tahay inay kusoo ururtaba arrintii dan iyo kursi siyaasadeed. Mucaaradka markii musharax iyaga ka tirsan kursiga loo xiro waa u hambaleynayaan, marka kooxda kale ee muxaafidka ahna ay iyagu kursi xirtaanna waa cambaaray jireen sida caadada ahayd. Haddase waxaad moodaa inay ka gaabsadeen oo qolo kasta dhibka wax loogu sheegay oo la yidhi kuraasta adigu aragtid baa kuu soo saaraya. Arrintaasna runtii waxay caddaynaysaa in kala boob uu dalka ka jiro ee aysan jirin cid u danaynaysa cadaalad iyo hufnaan doorasho ku dhisan inay dalkan ka dhacdo. Waana nasiib darro runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo ku ah rajada qaranka iyo dowladnimadana hoos u dhigaysa.
24 maalin ayaa ka harsan wakhtiga loo asteeyey in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo. Waxaa meesha ka sii baxaya kalsoonida lagu qabo sida ay ku socoto doorashada, iyadoo cabsida ugu weyna ay tahay cawaaqib xumada shacabka Soomaaliyeed ay ka dhaxli karaan sida ay doorashada ku socoto haddii aan la helin dareen dib u eega haddii ay sidaan wax ku sii socdaan halka xaal ku dambe.